Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Raad News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka gudaha. Dowladda Kenya oo xabsiga dhigtay xildhibaan Soomaaliyeed iyo sababta ka dambeysa xarigiisa oo ah mid lama filaan ah. Maxay tahay tallaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo keentay amniga caasimadda Muqdisho inuu soo hagaago? Wararkii ugu dambeeyey guluf dhowr weji leh oo ka bilowday gobolada dhexe, gaar ahaan Galgaduuda iyo Galhareeri, ayaan soo qaadan doonaa daawadayaal. Qodobada wararkaasi ayaan faahfaahin doonaa halkan waa Raad News. Fadlan like inoo saar muuqaalka, sidoo kalena subscribe saaro Raad News si aad u hesho warar iyo warbixino aad u xiiso badan. Haddii aanu ku bilowno, wararka naga soo gaaraya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in Isniintii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland lagu xiray xabsiga magaalada Mandheera oo ka tirsan gobolkaasi. Xildhibaankan oo lagu magacaabay Yuusuf Maxamed Gurxan ayaa lagu soo waramayaa in habeenkii labaad uu ku xiran yahay saldhigga degmada Mandheera. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaanka xilligii la xiray laga qabtay kontaroolka laga raaco basaska ee magaaladaasi, sida ay sheegeen ilowraadyo xilkas ah. Gurxan ayaa loo haystaa inuu isticmaalayay kaarka aqoonsiga Kenya oo la sheegay inuu ku qaatay si abuur ah, sida uu baahiyey The Standard oo helay warqadda dacwadda. Sidoo kale, madaxda waaxda dambe baarista ee Kenya oo ka hadlay arrintan loo haystay xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in uu si qaldan kusoo galay dalkaasi Kenya. Sidoo kale, waaxda dambe baarista ayaa intaasi ku daray inuu wajihi doono maxkamadan, islamarkaana lasoo taagi doono maxkamadda si loogu qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Dhanka kale, xubno ka tirsan baarlamaanka degmada Beledxa oo xuduudda ku taala ayaa ka hadlay xarigga xildhibaanka, waxayna dalbadeen in la sii daayo Yuusuf Maxamed Gurxa. Arrinta xildhibaanka ayaa waxaa si weyn looga hadalhayaa gudaha Kenya, ayadoo xarigiisa ay tibisay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi. Si kastaba, Jubbaland ayaa xiriir wanaagsano leh Kenya maadaama ay xuduud leeyihiin, sidoo kalena waxay iska kaashadaan arrimaha amniga, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab. Dhanka kalena, haddaynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka wejiga labaad ee dowladda ee ku dhawaaqday ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa waxuu ka bilowday gobolada dhexe. Wararka ka imanaya gobolada dhexe ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka iyo xogaga deegaanka ee la abaabulay ay qaadeen guluf dhowr waji leh oo ku wajahan magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee gobolka Galgaduuda. Ciidan xoog leh oo ka ambabaxay degmada Galcad ayaa u runqaansaday dhanka Ceelhareeri, ayagoona gacanta saaray wadada xiriirisa labadaasi magaalo. Ciidanka kumaanda dadka Gorgor iyo Danab ee xoogga dalka oo horkacaya howlgalkan ayaa bilowga la wareegay deegaanka Baraagta, Sheekh Caamir iyo sidoo kale tuulooyinka kale ee ku dhow halkaasi. Ciidamada ayaa ku wajahan deegaanka Cosweyne oo hoosta Galhareeri. Cosweyne ayaana ka mid ah goobaha ay Al-Shabaab ay isku dayayaan inay ka difaacaan Galhareeri iyo Ceelbuur. Ciidamada militariga ayaa sidoo kale isku fidiyey deegaanada darafyada kaga yaala Galcad sida Burtuble, Waniile, Gallibax iyo sidoo kale Tawakal, si xoogaga Al-Shabaab ah lagaga sifeeyo dhulka ku dhow Cosweyne iyo sidoo kale Galhareeri. Sidoo kale, ciidanka kale oo kasoo ruuqansay deegaanka Hilowle Gaaba ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegayaa in ay la wareegeen deegaanka Cali Heele ee hoostaga Galcada. Ciidanka guutada Gumac ee Ilaalo Qaran ayaa lagu wadaa inay si buuxda isugu furaan wadada Galcad iyo Masagawaa. Guutada Gumac oo loo waday gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagaga bedelay qorshahoodii gobolkaasi, ayagoona loo weeciyey dhanka Galgaduuda, balse dib ay u raaci doonaan qorshahoodaasi oo ay kaga howlgeli doonaan galbeedka gobolka. Sidoo kale, ciidanka guutada Cali bin Abi Daalib ee xoogga dalka ayaa shalay waxay ka dhaqaaqeen barihii ay kaga sugnaayeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayagoona u qalab qaatay sidii ay u xoreyn lahaayeen deegaanka Wabxo. Wararka ayaa sheegay in ciidamadu ay la wareegeen shalay galab deegaanka Ceelgorof oo ah jidka Jaanti ay ku gaari lahaayeen Wabxo. Wabxo waa bar kale oo Shabaabku ay ka difaacanayaan Ceelbuur. Howlgalka safka ballaaran ee ka bilowday Galmudugga ayaa waxaa qayb ka qaadanaya diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya, kuwa oo shalay bartilmaameedyo ka fuliyey goobo ay Shabaabku kaga sugnaayeen gobolka Galgaduuda. Wararka ayaa sheegay in duqeynta xooggeeda ay ka dhacday wadada Galcad iyo sidoo kale Galhareeri.